Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa subaxnimadii saaka waxa uu xadhiga ka jaray xafiiska gaadiidka badda oo laga hirgeliyey magaalada Berbera. Xafiiskaas oo ka shaqayn doona diiwaangelinta gaadiidka badda. Munaasibadan xadhigga jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera iyo isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil.
Wasiirku nagala soo qayb galo iyo maayarka iyo ciidanka baddaba xadhigka jarista waaxda badda gaadiidka iyo diir dhan oo inoo dhistay shirkadda la yidhahdo Sunproperty oo 50 mitire iyo diirkiisii oo runtii ayuuna qayb lixda ka qaateen. Runtii waan bogaadinayaa waaxda liisamada iyo badda ee gaadiidka oo runtii maanta halkan ka daahfurayno, taasoo runtii noqon doonta waax iyana shaqaysa.
Xafiiskani wuxuu ku soo kordhinayaa inay gaadiidka baddu yeeshaan sumad.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan, waxaanay si wada jira u soo dhoweeyeen xafiiskani laga hirgeliyey magaalada Berbera.
Dejiso oo markii horeba caqabaduna ka jirtay xafiiska gaadiidka badda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweyneynaa, waana waxqabad runtii ay mahadin doonaan dadka reer Berbera ee weliba siiba kalluumaysatadu. Wasiir, mahadnaqa kabacdi waxaan jecelahay, waxaan rajeynayaa dowladdan waa dowladda horumarka inay ku darsan doonto qorshaha wasaaraddu. Baddu way halis badan tahay, waana ka khatar badan tahay beriga, in iyagana GIS-kii ama GPS-kii gaari, maxaan ku laash kasta oo la siinaya ama doon kasta oo la siinayana in loo raaciyo isagana.
Xafiiskaa aad furtay inuu sida ugu habboon ee ugu qurux badan aan ula shaqayn doono. Gaadiidka badda waxaan leeyahay, xafiiskaa uu dhaqaaqay, hawshiisu way bilaabatay, siduu ka hadlay maayarku, ku soo xidhma, la xidhiidha.
Ka soo dego kalluumaysatada ugu badanna joogto, inaad iyada muhiimadda siisay aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Inaad xafiiskaa soo daadejisayna waan kaaga mahadnaqaynaa. Isuduwaha iyo maxay tolay qolada halkan badda haysaba aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Runtii muhiim bay inoo ahayd xafiiskan inuu
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Afgaabo isna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey xafiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay in laga hirgeliyo magaalada Berbera.
Ka diiwaan gashan Berbera. Marka halkani waa halka ugu mudan uguna badan yihiin gaadiidka badda ee maanta waddankeenna jooga, waa meelahay ugu badan yihiin. Saas darteed inay halkan ka helaan adeegoodii ayaanu ugu soo dhoweynay. Annagu laba shay baanu qabanaynaa marka gaadiidka badda laga hadlayo, ama saddex shay. Waa qodobka koowaad, waxaanu siinaynaa lahaanshaha gaadhigaasi la wato, cidda le waanu caddaynaynaa, oo waa in gaadhi kasta oo badda ku jira ciddii lahayd waa inay caddahay. Qofka ka labaadee isna cadi waxa weeyaan naakhuuduhu kan wadaana ma yahay qof ku habboon inuu isagu laftiisu uu kaxeeyo, oo isagana liisankiisii baa la siinayaa, ruqsaddii wadista ayuu isaguna yeelanayaa oo qaadanaya. Qodobka saddexaad waa ta uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey oo ah iyadu inay iyaduna ah waxaan wadnay system ah GPS oo weliba tilmaamaya ayaan wadnay, heshiiskiisiina inaanu gallaan doonanay, oo ah isaguna xitaa inuu sheego cidda saaran doonta gudaheeda, intay ku soconaysay, meelaha ay maraysay, si fiican oo daqiiqa oo maaragtay aada u heer sarraysa looga ogaan karo wax kasta oo maaragtay bahalkaasi uu sido ama la socda iyadana laga ogaanayo. Arrinta muhimka waxa weeye arrin nabadgelyaha ku jirta oo laashashku meelo badan bay ka yimaadaan, dalalkaynu jaarka nahay bay ka yimaadaan, Soomaaliya ka yimaadaan, Yeman bay ka yimaadaan. Haddii dee gaadiidkeennii iyo gaadiidkii ummadaha kale kala garashadooduna ay dhibaata ayay noqotay iyadana, markaa saas darteedna inaynu caddayno gaadiidkeennu uu caddaado si aynu gaadiidka kale ee aynaan lahayn iyagana aynu uga qabanno nabadgelyada, si ay nabadgelyaduna inoogu.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.